Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Qodobada wararka aynu maanta ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah: maxaa dhex maray madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad, iyo saaxiibkiisii qadiimka ahaa, saaxiibkiisii weynaa Maxamed Kaahin Axmed, oo kulan dhex maray oo la ysaga dab qaaday? Arrintaasi maxay kusoo gabagabowday? War baan idinka haya. Sidoo kale falanqeynteenna waxaynu ku eegi doonaa, waxaynu ogeyn in sideed xildhibaan ay warbaahinta yimaadeen, in lagu hayay hudheelka loo yaqaano Sarafar Siriin ee ku yaalla masalaha magaalada Hargeysa, halkaasoo uu hogaaminayay ninka loo yaqaano Maxamed Ibraahim Dable, iyagoo sheegay ama codsaday inay doonayaan inay xilka ka qaadaan Cabdishakuur Cidin, oo isaguna magaalada Hargeysa guura kusoo galay, maalmahana jooga. Arrintaasi xaggay ku dambeysay? Iyadana falanqeynteenna ayaynu ku eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana waxaynu kaga hadli doonaa inan saxafiyada oo kasoo jeeda magaalada Boorama, gobolka Awdal, oo run u sheegtay siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda iyo halka iyagu dhigeen. Qodobkeena ugu dambeeya aynu kusoo qaadan doonaa. Waayahay, haddii aan warka ku horreysiiyo, waxaad baryahan la socoteen in buu ka taagnaa golihii deegaanka ee degmada Berbera. Waxaynu ogeyn in sideed xildhibaani ay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadleen. Xildhibaanadaasi waxay codsadeen in aan kalfadhi aan caadi ahayn inay doonayaan oo la siiyo waraaqdii wasiirka dowladaha hoose iyo gobolladu bixinayay ee ogolaanshaha u siinaysay inay kalfadhigaa qabtaan. Halkana yimaadeen, waxaa hogaaminayay ninka loo yaqaano Dable. Waa inagii aragnay. Arrintaasi guul kumay dhammaanin. Markii ay yimaadeen Cabdishakuur Cidin iyo ninka loo yaqaano Cabdirashiid Dukur oo isku dhan ah iyo wasiirka deegaankiisa ee loo yaqaano Cumar Shacayb, saddexdaa mas-uul waxay u tageen wasiirka dowladaha hoose, ninka loo yaqaano Xasan Macalin. Waxay ka codsadeen inaanu yeelin kalfadhigaa, waraaqdana aanu siinin nimankaa xildhibaanada ay doonaya inay Cabdishakuur Cidin xilka ka qaadaan. Sidoo kale dadaallo madaxweynaha iyo laysaga dabqaadayay ninka la yihahdo Cabdishakuur Cidin, wasiirka waxaa lagu wargeliyey inaanu waraaqdaa bixin. Wasiirku markii ay u tageen saddexda mas-uul, ninka loo yaqaano Cabdishakuur Cidin, Cabdirashiid Dukur iyo wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb, wuxuu u sheegay inuu waraaqdaa bixinayo, nimankana ay sharci ku socdaan, sharcigaana hor istaagi karin, maadaama ay yihiin aqlabiyaddii ama haldheerigii golaha deegaanka ay haystaan iyagu, in waraaqdaasi ay sharci tahay. Sidoo kale aanu kala jeclayn maayirka iminka jooga iyo ka iman doona. Laakiin wuxuu sheegay inuu iyaga ku caawin karo inuu wakti siiyo oo aanu si deg dega waraaqda ogolaanshaha u qorin, dabadeetana muddada uu maayir Cabdishakuur Cidin ka howlgalo golaha deegaanka, dabadeetana isagu kala furfuro oo soo jiito sideedda xildhibaan ee ina Dable haysto. Waxaa la yidhi ka howlgal, xildhibaanna kala soo wareeg, dabeetana mooshinkaasi wuu jabaya. Intaasaan kuu samayn karaa, buu yidhi Xasan Macalin, laakiin anigu nimankaasi waraaqda sharci bay igu leeyihiin. Waxaan kuu samayn karaa inaan muddada kuu dheereeyo bil ama laba oo aan nimankaa warwareejiyo, dabadeetana intaa adiguna xildhibaanada kala soo wareeg. Halkaa markay arrintu marayso, xalay tole saqdii dhexe waxaa amar soo bixiyey madaxweynaha, amarkaasoo ku socday Xasan Macalin, oo ah inuu gebi ahaanba hor istaago waraaqda ogolaanshaha ah ee nimankaas siinaysa inay maayirka ka qaadaan Cabdishakuur Cidin. Arrintaa markaa madaxtooyadu soo amartay waxaa lagu sababeyn karaa laba arrimood. Qodobka koowaad, waxaa baryahanba la hadal hayay in madaxweynuhu uu doonayo in uu xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa sida ay wararku sheegayaan, laakiin waa war aan la hubin. Dabadeetana waxaa la yidhi haddii guddoomiyihii maxkamadda sare xilka laga qaado, Cabdishakuur Cidinna iminka lagu daro, oo dabadeetana deegaankii uu dabadeetana dibadda u boodo oo bannaanka istaago, labadaa mas-uul caqabad bay ku noqonayaan xukuumadda inay mucaaradaan oo ay la dagaalamaan. Run ahaan marka laga hadlayana, Cabdishakuur Cidin ma aha nin fudud, waa nin culus, in badan maayir ahaa, dadka deegaankaasna ay aada iyo aada ugu xidhan yihiin, aaminsan yihiin.
In badan u shaqeeyey. Markaa deegaan ahaan waa nin loo aaminsan yahay oo saameyn badan kula deegaanka. Waxaynu kala ogeyn in Cabdishakuur Cidin shaqaaqooyinkii deegaamada ka dhacay Shiikh oo kale uu isagu arrintaa xukuumadda culayska ka dulqaaday oo uu dhameeyey, oo xitaa ilaa dadkii meydka ahaa ay dadka ehlada ahi ay ku qanceen in loo aaso Cabdishakuur Cidin. Wixii dambe howla iyo xukuumadda sida loo hadlayana ay isaga ka sugayaan. Markaa miisaankaasuu ninkaasi deegaanka ku leeyahay laguma degdegi karayn. Marka xukuumaddii waxaa usoo baxday haddii ay dibadda wada baxaan Aadan Xaaji Cali iyo Cabdishakuur Cidin, mucaaradad xooggan xooggan ayay xukuumaddu kala kulmaysa. Waxaana jiray xoogaa yaroo cunfiya oo deegaankaas iyo madaxtooyada u dhexeeya. Waxaynu ogeyn in dhowr shil oo hore oo ku saabsan deegaanka Cabdishakuur Cidin inay gaadheen, kuwo ciidamada booliska ka gaadhay iyo kuwo kale oo dad geystayba la waayey. Dabadeetana waxa la yidhi arrintaasi caqabad weyn bay ku noqonaysaa. Wasiirkii waxaa lagu howlgeliyey inaanu waraaqdaa qorin. Halkaa marka ay marayso, Cabdishakuur Cidin isaguna wuxuu watay hawshiisii ahayd inuu kala furfuro sideedda xildhibaan ee uu wato ninka loo yaqaano Ina Dable. Wararku waxay nagu soo gaadhayaan inuu hal xildhibaan soo nuugay oo uu la soo wareegay, hal xildhibaan inuu gacanta ku hayo. Dabadeetana iminka in Dable inta ku hadhay ay tahay 7 xildhibaan keliya, mooshinkiina markaa uu jabay. Midka meesha ku jirtaa markaa waxa weeye, horta ninkiina Dable xiniyuus ka baadhbaadhay hadduu 8 xildhibaan isla helay oo uu maayir doontay. In badan waxaynu ku canaananaynay in aan golaha deegaanka ay Cabdishakuur Cidin in u baabacdhigaya aanu jirin, laakiin isagu wuu ismuujiyey. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday arrintii aynu ku canaanan jirnay ninkii la odhan jiray Dable ee ahayd inuu Cabdishakuur Cidin soo raaco marka la doonayo golaha deegaanka cid tartanta, in arrintii ay maanta ku caddaatay ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Dukur oo isagu maanta uu Cabdishakuur Cidin la socdo. Sababta ay ku heshiiyeen Cabdishakuur Cidin iyo Cabdirashiid Dukurna waxa weeye, Cabdishakuur Cidin wuxuu yidhi haddii aan arko in meesha karkaarka la weedaarinayo oo maayirka layga qaadayo, waxaan kugu dhisaya adiga oo Cabdirashiid Dukura, sidii uu sameeyey maayirkii Gabilay ee Amiin. Amiin markuu arkay in xilka laga qaadayo nin aan uu doonayn inuu xilka qabtaana uu kusoo socdo, wuu xaasiday ninkii odayga ahaa, dabeetana xildhibaan kale ayuu dhisay. Tabtaasoo kale ayuu Cabdishakuur Cidin kula ballamay ninka loo yaqaano Cabdirashiid Dukur. Wuxuu yidhi adaan ku dhisay haddii aan arko inaan baashu ay faraha ka baxday, laakiin inta hore waa inaad ila hawgashaa. Waay warkii ahaa mooshinka ee xildhibaanadu doonaya inay Cabdishakuur Cidin xilka kaga qaadaan halkaas ayuu ku dambeeyey. Xukuumadduna qaabkaas ayay uga howlgashay. Markaa way adag tahay in 8 xildhibaan oo kale mar kale laysla helo. Arrintaas hadday mar dambe soo noqoto, dee waxa weeye Cabdishakuur Cidin baa cidla ah oo dee xildhibaanadaa kasban kari waayey macnaheedu wey hadday mar labaad soo noqoto. Laakiin iminka mooshinkii socday halkaasuu ku dambeeyey uuna ku kala kacay. Wax kale way soo rogaal celin karaan oo siyaasaddu dee waa dynamic, meel ma taagna. Wixii dambe ee kasoo kordha update-ka waan idin siin doonaa. Waayo qodobkaa waxaynu ku dari doonaa, waxaan idin sidaa war bishaaraayo weyn in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, uu kasoo qeybgeli doono sida warar xoogaha ay sheegeen shirka xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxay wararkaasi tibaaxayaan in madaxweynaha iyo ay heshiiyeen saaxiibkiisii muddada dheer Maxamed Kaahin Axmed, wax allaale iyo wixii cunfi ahaa ee yaraaya dhex marayna in arrintaa layska laab xadhay oo laga heshiiyey, madaxweynuhuna uu sidaa kaga soo qeybgeli doono shirka golaha dhexe xisbiga. Arrintaasay wararku nagu soo gaadhayaan cidda ka howlgashay ee xiniyaha yeelatay ee dhammaysay, haddii aan idiin sheego iga qaadan maysaan, waad la yaabi doontaan. Arrintaa waxaa dhameeyey oo labadii oday ee laga baqay isu geeyey Axmed Muuse Biixi. Axmed Muuse Biixi dee ahaan aniga igama weyna, waa nin yaroo aad aragteen, haddana wuxuu yeeshay kartida iyo dhiiranaanta inuu isu geeyo aabbihii iyo saaxiibkii. Warkaasi waa war xogogaalah oo na soo gaadhay. Waxaana idiin sheegayaa, si hordhaca idinku sheegayaa, in madaxweynuhu ka soo qeybgelayo shirkii golaha dhexe, Kulmiyana wixii dhex yaallay inuu dhammaystay. Waxaynu filaynaa haddaba shirka golaha dhexe inuu noqdo saldhig uu xisbigu ku dhammaystiro oo ku turxaan saaro wax allaale iyo wixii khilaafaad iyo tabashooyin ah ee xisbiga u dhexeeyey.
Waxaa kaloo xusud mudan in markii khilaafka yar uu dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, rag waaweyn oo mas-uuliyiin ahaa oo qaar mujaahidiintii ee sanama ilaa qaaxo ku jiraan iyo wasiiro waaweyn oo xukuumaddoodii ka tirsan ay dhammayn kari waayeen arrintaa. Dhammayn kari waayeen weliba maahe, aanay isku dayin oo ay ka baqeen inay labadaa nin ee saaxiibka muddada dheer ahaa ay isu geeyaan. Laakiin xiniyaha iyo kartidaa waxa yeeshay Axmed Muuse Biixi. Berigii horean ka maqli jiray meelaha iyadoo la eryan oo laleeyahay Axmed Muuse Biixi baa waxaa sameeyey. Shawninka xiniyiya karti baa shidaysa. Xiniyaha iyo kartidaa uu maanta isugu geeyey aabihii iyo saaxiibkii. Hambalya ayaynu leenahay. Qodobka intaasaynu kaga tegaynaa. Keena ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa inantan oo aan codkeeda idin dhegeysiin doono oo aan idin maqashiin doono. Waxay canaananaysaa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Boorame ama gobolka Awdal. Waxay ku canaananaysaa inay iyagu dhibta yihiin, inaan reer Awdal Somaliland wax weyne kaga maqnayn, laakiin dhibtu ay yihiin siyaasiyiintooda. In markii la yidhi xisbi la soo bax oo wixii la isku dabarita ay iyagu iskhilaafeen, dabadeetana buuq dhexdooda maray oo ay xisbiyadu ku kala biireen. Arrintaa waxaa tusaale wanaagsan ninkii la odhan jiray Maxamed Abi. Waa xildhibaanka ugu badan ee ka hadla saamiyada iyo cabashada reer Awdal. Haddana laba door oo reer Awdal si weyn wax loola doonay, labadaba wuxuu ahaa raggii adhaxda ka jabiyey ee arrintaa ku bari furay. Midi waxay ahayd markii lala doonay guddoomiyaha baarlamanka ee mucaaradku isku habeeyeen ee xildhibaanada la isu keenay, wuxuu aaya raacay ninkii la odhan jiray Faratoon, isagoo yidhi waxaan ku dhisayaa xisbinimo la yahdo Kaah. Sidoo kale wuxuu ka dhuuntay, uu ololo cad ka galay oo uu yidhi xisbigaygu waxa weeye Kaah, markii xisbiyada lala soo baxayey oo la yidhi walba xisbi isugu lugudooda, waa idinka yidhahda siyaasadda waana la godoomiyey. Reer Awdalow, jaaniska maantaad haystaan xisbi aad leedihiin oo weliba xulufo laydinku codeeyo oo Muuse Biixi Cabdi dhisayey oo uu deegaankiisana ku qanciyey inay codka bar siiyaan, waa kii yidhi xisbiga Kaah baynu leenahay ee cidladaa maray. Waxaan ku faraxsanahay in dadka deegaankaasi maanta ay fahmeen cilladdu inay tahay siyaasiyiintooda. Waa kan codkeedii ee la dhegeyso.
Ninka aaminsan Isaaq baa wax inaga haysta, been baad ku nooshahay. Inaade runta kaale, Isaaq wuxuu ka haystaa ma jirto. Deegaanna kaama haysto, siyaasadna kaama haysto. Nin walba oo xaalad gobolka Awdal ka fusha ama gobolada aad degtee Gabiley iyo Awdal iyo Salala, cidda koowaad ee saamaynta leh waa adiga, cidda wax fuliyaay waa adiga, cidda qoorta dadka ka jartay waa adiga. Idinkaa is haystee soo kala baxaniyo Gadabuursiga deegaanada degan baa cilturo is hayste eh. Isaaq baa waxay abuureen iyo aragtida shacabka ay doonayaan inay ku marhabaabiyaan nimanka siyaasiyiinta ee Gadabuursiga jooga Hargeysa. Sababtay u abaabulayaan waxa weeyaan dhaqaalihiina wuu ka xidhmayaa, libaaxayntiina way ka xidhmaysaa. Ila inagay noo libaaxiyeen, waxay idhahdeen matilaad baanu idiin nahay. Sidoo kalena damcii iyo doonista iyagu lahaayeen, hata tii shacabka maaha, waa ta iyagu lahaayeen, dhaqaalana ay ku helayeen, afar siyaasiyiin ay isu baranayeen, ciyaalkooga iyo noloshooduna ay wax fiican u heli lahayd. Say u sii socoto bay aragtooyinkan abaabuleen: Isaaq baa waxay nagaga maqan yihiin, Isaaq baa waxay naga qaata, Isaaq baa ina gumaysta, Isaaq baa gobolka u afduuban. Barasaabka gobolka Awdal waa nin Gadabuursiya, taliyaha qaybtu waa nin Gadabuursiya, sirdoonku waa nin Gadabuursiya, maayirka magaaladu waa Gadabuursi. Afartaasi waa afarta title ee gobol kasta laga maamulo ee falaqaysa ee go'aamisa siyaasadda deegaanka ka jirta. Mid ka mid oo cid.